من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Suuratu Yunus ayaan kusoo dhex jirnay, aayaddaas 87 ayuu darsigana ka bilaabanaya. Qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo reer Bani Israa'iil ayaan kusoo dhex jirnay, iyadii ayaa lasii wadaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wa awxaynaa, waa waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, labadooda waxaan u waxyoonnay, an tabawa'a, diyaariya oo sameeya, liqawmikumaa, qowmkiina waxaad u diyaarisaan, bimisra, Masar waxaad uga diyaarisaan, buyuutan, guryo, deegaamo uga sameeya. Wajcaluu, waxaad yeeshaan, buyuutakum, guryihiina waxaad ka dhigataan, qiblatan, meelo aad ku tukataan. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wabashir, bishaaree Muusow, almu'miniina, mu'miniinta u bishaare. Nabi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, labadoodaas oo laba rasuul oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo wada diray ahaa, walaalana ahaa, ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi, yacni reer Bani Israa'iil oo qowmkoodii ah waxaad uga hagaajisaan deegaamo Misra, meesha Masr la yidhaahdo deegaamo uga hagaajiya, guryo. Talabaadi waxa weeye, guryihiina waxaad ka dhigataan qiblo. Qibladaasi laba macnoba waa suurtagal in laga wado. Waxay u badan yihiin culimada tafsiir in laga wado ku tukataan. Waxay kusoo hagaagtay baa laleeyahay xilligii Israa'iil la cadaadinayay haysatay salaadeed guryo ku tukada, oo maadaama salaadii iyo cibaadadii lala dhuumanayo oon si muuqata ayna u gudan karaynin, guryihiina qiblo ka dhigta, macnaha guryihiina meelo aad ku tukataan ka dhigta. Macnaha labaadi waxa weeyaan, yani wajcaluu buyuutakum qiblatan qibala alqibla, guryihiina waxaad ka dhigtaan kuwa u jeeda xagga qiblada, oo si aad ugu cibaadaysataan xagga qiblada usii jeediya, Baytulmaqdis dhankiisa u jeediya guryihiina. Sidaana macnaha qaar baa culimada odhanay. Salaada toosiya, Muusewna mu'miniinta u bishaaray baa layidhi. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, iyo wa akhiihi, walaalkii, an tabawa'a, sameeya ama diyaariya, liqawmikumaa, qowmkiina reer Bani Israa'iila, buyuutan, guryo u diyaariya. Wajcaluu, waxaadna yeeshaan, buyuutakum, guryihiina waxaad ka yeeshaan, qiblatan, yani meelaad ku cibaadaysataan, meelaad ku tukataan iyo masaajid ka dhigta, ama xagga qiblada mid ujeeda ka dhiga wey. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wabashir, bishaare, almu'miniina, mu'miniinta u bishaare Muusow, oo waxaad ugu bishaaraysaa sawaab iyo abaalgud aakharo iyo lib iyo hiilada Ilaahay oo adduunka helayaan. Wa qaala Muusa: rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya. Nabi Muuse calayhi salaam muddo ayuu Fircoon uu dacwada u jeedinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala fariintiisii uu soo gaarsiiyey, aad buu la hadlay. Markay muuqatay inaysan raja ka soo muuqanin ayuu markaa habaaray, sidii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisa markii lagu yidhi dib dambe wax kuu rumaynaya ma jiro ee uu ka quustay, uu habaaray macnaha. Taasay aayaddan sheegaysa. Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala: wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircawn waxaad siisay, mala'ahu, madaxyaweyntiisa, isaga iyo akhyaartiisa waxaad siisay, ziinatan, qurux baad siisay, wa amwaalan, iyo xoolo, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda xoolo iyo qurux baad isugu dartay. Rabbanaa, rabbiganow, maxaad u siisay? Liyudiluu, inay lumiyaan daraaddeed, can sabiilika, jidkaaga inay ka lumiyaan. Rabbanaa, rabbiganow, itmis, allow tir oo tirtiroo baabi'i, calaa amwaalihim, xoolahooda dushooda. Washdud.
Allow adkee calaa quluubihim, qalbiyadooda dushoodana Ilaahu adkee oo khayrka ka adkee wey, oo falaa yu'minuu markaa yaynan rumaynin xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee wax xanuujinaya, cadaabka xanuunkale ilaa ay arkaan iimaanka yayna qaadana. Habaar weeyo, wuu habaaraya. Wuxuu yidhi Muuse: Rabbiyow, Fircoon iyo dowladdiisa raggan ku hareeraysan ee mala ee madaxyaweynta ama ashraafta ah ama akhyaarta qowmka ah, adaa waxaad siisay ziino iyo xoolaad isugu dartay. Ziinada waxaa laga wadaa wax kasta oo laysku qurxiyo oo waxyaalaha dhulka dushiisa yaalla ayaad siisay, xoolana Ilaahu waad siisay si ay dadka jidkaaga uga lumiyaan. Ilaahay wuxuu u siiyey xoolaha inay ku shukriyaane, laakiin ayagaa waxay u isticmaaleen ziinadii iyo xoolihii la siiyey inay dadka jidka kaga lumiyaan. Oo say ugaga luminayaan? Ayagii waa lumeen, maadaama ayagu bulshada hoggaankeedii ay ahaayeen. Hadday lumeenna dadkiibay sabab ugu noqdeen inay lumaan. Waa midda labaade, dadkii markay iyaga fiiriyaan, ayaguna dadkii la fiirsanayay ay yihiin, xoolaha ay haystaan iyo quruxdaa ay haystaan baa sabab waxay u noqonaysaa dad fara badan inay lumaan oo jidka ka lumaan. Allow inay jidkaaga ka lumiyaan darteed baad u siisay, saas way macnaha. Oo yacni walow Ilaahay subxaana wa tacaala raalliyuusan ka ahaanin ba addoommadu inay lumaan, laakiin qadarka Ilaahay baa ku dureersaday subxana wa tacala. Asbaabta inay lumiyaan ay u isticmaaleenna waa xoolahan iyo ziinadana sabab u noqotay. Rabbi ow, maadaama marka ay dadkii lumiyeen, ayagiina lumeen, adiguna xoolo iyo yani aada qurux isugu dartay, tiina ay ka shukrin waayeen, Ilaahu xoolahooda baabi'i. Rabbana tumis calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu tirtir buuri. Damsiga waxaa la yidhahdaa shayga suuradiisa uu leeyahay marka laga bedelo oo waxyaalaha astaamihiisa la bedelo ayaa la yidhahdaa damsiga la yidhahdaa. Quluubtoodana Ilaahu adkee. Quluubtooda adkee waxa weeyaan qalbi ingeyg Alla ku rido, oo qalbigu hadduu ingego hadi macnaha waxa wey wax khayra qaadan maayaan, waa nooc ciqaab halisa wey. Ilaahu qalbiyadoodana ingejiyo adkeeyo, khayr yuusan gelin, xoolaha ay haystaanna ka baabi'i, iimaanna yaysan la imaanin qalbigooda markaad ingejiso, yaynan rumaynin ilaa cadaabka ay ka arkaan. Yani waxa weyaan Ilaahu hidaayadaadiiyo hanuunkaa ka qadin hasiinin, maadaama la kari waaye. Wayna iska caddahay oo intaasuu daba socday oo macnaha waxa wey inaysan soo soconinba soo jeedin, way iska caddahay. Saasuu markaa u habaaray ilaa ay cadaabka xanuujiye arkaan. Cadaabka xanuujiye markay arkaanna iimaankay la yimaadaan inuusan macno lahayn waa soo mar. Iimaanka markaasoo kale wax kasoo qaad male. Markay cadaabka arkaan haddaan rumaynaynaa inuu jiro, wax kasoo qaad male. Markay intay heerkaa halkaa ka gaadhayaan, Ilaahu iimaankaagaa siininoo qalbigooda ingeji buu ku habaaray. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Rabbanaa, Rabbiga low, inaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircawn waxaad siisay, iyo wa mala'ahu akhyaartiisa, ziinatan qurux ayaad siisay, wa amwaalan waxyaaba laysku qurxiyo ayaad siisay, wa amwaalan xoolana waad siisay, fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Rabbanaa, Rabbiga now, liyudiluu inay, rabbanaa waa ta'kiid wey, rabbanaa, Rabbiga now, liyudiluu inay lumiyaan daraaddeed baad u siisay, can sabiilika, jidkaaga inay ka lumiyaan. Ama waa say noqotay ama qadar Ilahay ba saa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Rabbanaa, Rabbiga now, itmis, allow tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda dushooda Ilaahow tiro, xoolaha ka baabi'i. Washdud, allow adkee, calaa quluubihim, qalbiyadooda dushoodana adkeeyo, qalbi ingeyg Ilaahow ku rid, oo falaa yu'minuu markaa ayna rumaynin, ma rumaynayaan, oo falaa yu'minuu markaa ma rumaynayaan haddii qalbi ingeyg lagu rido, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee wax xanuujinaya ilaa ay arkaan, ilaa ay markaa aakhira aadaan. Iimaanku markaasi waxa wey ayna helinba macnaha. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala: Qad ujiibat, waa la yeelay, dacwatukumaa, baryadiinii waa la yeelay, ee fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani, hana raacina, sabiila aladiina kuwii jidkooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Waa laydinka aqbalay baa layidhi baryadii ahayd Fircawn iyo qowmkiisa Ilaahu tirtir, waa laydinka yeelay. Ducadii baryada waxaa iska lahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Aayaddu Nebi Haaruun lama sheegin, laakiin baryada waxaa la yidhi wa qaala Muusa rabbanaa inaka aatayta Fircawna. Marka cidda ducaynaysa Nebi Muuse keliya ahayd. Halkan markii lalahaa waa laydinka aqbalayna labadoodii baa la sheegay. Qad ujiibat dacwatukumaa, baryadiinii waa la aqbalay. Baryadana Muuse baynu soo sheegnay inuu baryada macnaha lahaa. Waxaa laga fahmay bay leeyihiin Nebi Haaruun inuu meesha aaminsanayey Oo Muusena ducaynayey, Nebi Haaruunna uu lahaa aamiin uu lahaa. Saa markay noqoto labadooduba way ducaynayeen. Qad ujiibat dacwatukumaa, baryadii Muuse uu waday, Muuse Haaruunna uu aamiin lahaa, labadiinni waa laydinka yeelay wey. Markaas toosnaada marka Rabbi yihi subxana wa tacaala, yani waa laydinka yeelay, wakti bay saleed oo Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Toosnaada oo jidka aniga raalliga aan ka ahay ku toosnaada, hana raacina kuwa aan waxba garanaynin jidkooda ha raacina. Kuwa aan waxba garanaynin waxa weeye cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa garab marsan wuxuu soo gelayaa sabiila aladiina laa yaclamuun. Ama waagii Nebi Muuse ha joogo, ama mehe waqtigii Nebi Maxamed ha joogo, ama maanta ha joogo, ama berrita ha yimaadee, mar hadduusan jidkii Ilaahay raalliga ka ahaa uusan ruuxu haynin, nidaamka uu wato iyo dhaqanka uu watana Ilaahay kii xaggiisa ka yimid uusan ahayn, wuxuu soo gelayaa sabiila aladiina laa yaclamuun. Labadaa jid unbaana jira, labadaa jid ayaa jiro. Midkaa rusushu la timid buu Ilahay addoommada kula dardaarmaa, yani fastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaahum, sidii lagu amray u toosnow oo noloshaada oo dhan jidkaa Ilahay ku toosi, kuwaa hawadooda raacayana jidkooda marna ha qaadin, ha raacin baa layidhi. Sidaasaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun Ilaahay u faray. Fariinta faritaanka waajibka iyaga lagu waajibiyey baana Ilahay subxana wa tacala khalqiga o dhan ku waajibiyeyo. Yacni isma keenayso inaad tidhaahdo jidkana waa haynayaa lug baa iigu jiraysa, jidkana waan haynayaa lug baa iigu jiraysa, ma soconayso. Kulligaa inaad Ilahay subxana wa tacala u hoggaansataa la doonayo, yacni qalbigaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga iyo noloshaada. Fastaqiimaa waa miduu nabigu uri sal lay waslam markii nebi alla uu yidhi ii sheeg kelimo gaaban, nabigu wuxu yuri sal lay slam qul aamantu billahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey intaad dhahdo kadibna toosnow, janno taasaad ku helaysaa macna. Qaala wuxuu yihi Alla subxaana wa tacala qad ujiibat, waa la yeelay oo waa la aqbalay dacwatukumaa, labadiinna baryadiinni waa la aqbalay, baryadiinni waa la aqbalay Muuse iyo Haaruunow, ee fastaqiimaa toosnaada oo jidkaa Ilaahay subxana wa tacala ku toosnaada, ninna hauga xadhig xidhanina, ninnana hauga cabsanina, jidkaygaas ku toosnaada. Walaa tattabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii jidkooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, kuwaa jaahiliinta ah ee iyagu iscaabudaya ama Fircoon caabudaya, kuwaasi wax magaradkaa jidkooda. Bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Ballantiibaa hadda la fulinaya, baryadii waa laydinka aqbalay soo lama dhihin, waa in la fuliyo marka, maadaama Ilaahay aqbalay waa inay fusho. Wajaawaznaa waan gudbinay buu Rabbi subxana wa tacala bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu gudbinay albaxra, baddii baan gudbinoon tillaabinay. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu, Fircoon ayaa raacay iyo wa junuuduhu ciidamadiisa ayaa ka daba tegey. Muxuu uga daba tegayaa? Bagyan gardarro daraaddeed iyo dulmi, wa cadwan iyo xadgudub. Xataa idaa goortii adrakahu uu haleelay algaraqu, maanshayntii iyo biyihii markay haleeleen, qaala wuxuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey annahu amar iyo shanigu inuu yahay laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila aladii kii mooye aamanad ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil kay rumeeyeen mooye, ilaah kale inuusan jirin baan qirayaa buy. Wa ana aniguna min almuslimiina, hogaansanayaasha ayaan ka mid ahay. Saas Allah subxaana wa tacaala reer bani Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa kan soo marnay. Waxaa lagu yidhi reer Bani Israa'iil bix, kaxe baa layidhi. Reer Bani Israa'iil way baxeen, waa diyaar garoobeen, waa la isdiyaariyey, waa dhaqaaqeen. Fircawn arrintii buu ka war helay, wax alla wixii ciidamo uu lahaa oo dhan iyo awooddiisii buu isu keenay. Reer Bani Israa'iil markay ambabaxeen buu ka daba dhaqaaqay. Waa ka marka Nebi Muuse oo reer Bani Israa'iil hogaaminayay iyo Fircawn oo ciidamadiisii hogaaminayay baddaa la iskula baxay. Badda markii loo baxay oo reer Bani Israa'iil baddii ka hor timid ayay marka waxay yidhaahdeen yaa Muusa innaa lamudrakuun, Muuse waa layna hayaa, meel loo baxsan ma jirto, hortoodana waa bad, gadaalna waa Fircoon iyo ciidamadiisi. Muuse wuu layna soo gaadhi. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin, maya laynama haleelin, laynamana hayo, Rabbi baa inala jiro, Rabbigay baa ila jiro, i hanuunin doona. Markaasa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku uhi Muusow ushaada badda ku dhufo. Ushii cajabta badnayd waa ka badda ku dhuftay, yacni baddii laba qaybood bay noqotay. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, laba qaybood oo mid walba aad buur weyn moodayso bay biyihii u kala go-een.
Dhexdana waxaa ka soo baxay jid ingegan oo xataa aan qoyaan lahayn. Jidkiibay marka reer Bani Israa'iil mareen. Waxay leeyihiin qaarkood ilaa 12 jid oo 12kii qabiil ay kala mareen. Markay jidkii ka baxeen oo baddii ka dhammaadeen, Fircoonna uu soo galo ciidamadiisii ku idil yihiin badda dhexdeeda oo aynan qaybtii u horraysana ka bixin, qaybtii u dambaysayna ay badda soo gashay, buu Ilahay biyihii isku diray subxana wa tacala. Baddii baa laysku fasaxay. Halkaa wey meeshuu marka cabaadaya ninkii la odhan jiray Fircoon, tala faraha waa ka baxay. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxu uhi reer Bani Israa'iil baddii waan tillaabinay, waan gudbinay. Fircawn iyo ciidamadiisii baa ka daba tegey. Amin qoraxdu soo baxaysa wey. Ka daba taggaa uu ka daba tegayahay waa gardarro iyo xadgudub daraaddeed. Gar uma laha bulsho dhan oo uu gumaysanayo, aan idin gumaystay hoos jooga oo ma tegi kartaan, waa gardarro iyo xadgudub wey iyo ilaahnimo uu sheeganayo. Taasaa keentay markii biyuhu ay ku yimaadeen oo ogaaday inuusan baxsanaynin ayuu markaa is yidhi bal hadda iska tawxiidso, bal in tawxiidnimadaas wax ku tarto. Yacni waxa weeyaan nin daad qaaday xumbo cuskay. Fircoonkii lagu kari waayey intuu ladnaa laa ilaaha ila allahu dheh, laa ilaaha ila allahu naf baa ka keentay. Hadda mid wax laga yeelina maaha. Weliba hadda lafteeda nooc kibiraa weli ka muuqda. Muusan odhanin laa ilaaha ila allah ee wuxuu yihi laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, kii reer Bani Israa'iil rumaysnaayeen kaas un inuu jiraan hadda rumaynhaya. Weli nooc kibira kusii jira, nooc kibir ah baa weli kasii muuqda hadalkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala marka waxa uu macnaa waxa wuxuu yidhi kaas ayaan hadda rumeeyey, muslimiintaanan ka mid ahay, hogaansanayaashaan ka mid ahay macana saasuu leeyahy. Xadiis baa sugan nabigeena ka sugan sal alay wasalam uu leeyahay malakul Jibriil baa rasuulka wuxuu ku leeyahay haddaad i arki lahayd markii Fircoon intaan biyaha yani waxa weye uu biyaha ku haftay laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila markuu lahaa, dhooba intaan qaaday baan afka ka geliyey buui. Malakul Jibriil baa odhanay si aysan Ilaahay naxariistiisa u haleelin. Maxaa yeelay nin khayr daran baa naxariisla lama rabo. Jibriil maadaama uu ogsoon yahay Ilaahay naxariistiisu inay gudo weynta oo waasac tahay, laa ilaaha ila allahuda naftu ay ka keentay buu ka cabsaday inuu naxariis ku helo, markaasuu afka dhooba kaga dhuftay. Marka maxaa yeelay nin loo naxariisto maa ninka khalqiga Ilaahayna saa u galayey intuu adduunka joogana kibirkiisu uu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo ilaaha ugu sarreeya adduunka aniga weye, ninkaas in naxariista la seejiye wey macnaha oo laga qadiyo. Wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iila reer Bani Israa'iil albaxra badii ayaanu gudbinay oon tillaabinay. Fa atbacahum waxaa raacay oo ka daba tegay Fircawnu, Fircawn baa ka daba tegay intayna badda gudbin buu ka daba tegay, iyo wa junuuduhu ciidamadiisii oo uu meel walba ka soo ururiyey, bagyan gardarro daraaddeed iyo wa cadwan xadgudub, labadaa arrimood baa ku bixiyey. Xataa idaa adrakahu markuu haleelay, idaa adraka markuu haleelay hu Fircawn algharaqu maanshaynti, biyihii markay asiibeen iyo hafashadii, qaala wuxuu yidhi aamantu waxaan rumeeyey annahu amriya sha'nigu inuu yahay iyo xaalku laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila aladii kii mooye aamanad ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana aniguna min almuslimiina kuwa hogaansanayaashaan ka mid ah, waa isdhiibay, mustaslim waan isdhiibay oo kuwa isdhiibay baan ka mid ahay. Laakiin xilligaas xilli warkaa la iska yeeli ma. Xilligaas waxaa la yidhahdaa yani iimaanu lmuxtadar baa la yidhahdaayo, labada goor ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka aqbalin towbadana aqbalin bay ka mid tahay. Waa xilliga naftu ku qabato oo qarqarisada intay timaado aada xaqiijiso inaad socoto, xilligaa waxba lagaa yeeli maayo. Xilliga qoraxdu meesha u dhacday kasoo baxdana waxba lagaa yeeli maayo. Marka Fircoon laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila waa war uunu iska yidhi, hadda wax laga yeelayo ma ah. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala alaana ma hadda ayaa tu'minu rumayn wey, ma haddaad rumayn, waqad casayta walxaal qad casayta adiga oo caasiyey qablu horaan, horaan adoo lagu kari la'aa miyaad hadda iimaan la iman, wa kunta oo weliba aad ahayd min almufsidiina weliba mufsidiinta aad ka mid ahayd. Falyawma maanta ayaanu nunajiika ku korinaynaa oo meel sare ku saaraynaa bibadanika jidhkaaga, litakuuna inaad ahaato daraaddeed liman cidda khalfaka gadaashaada aayatan si aad calaamad ugu noqoto. Wa ina katiiran in badan oo min annaasi dadka ka midi lagaafiluuna kuwa moog wey can aayaatina aayadahanaga waa moogyihi. Waxaa lagu yidhi ma hadda, ma xilligan Ninkii noloshiisa la kari lahaa oo intay madaxnimada iyo dowladnimadu madax martay si walba loola hadloo la kari waayey, ma haddaa lagaa yeeli baa la yidhi. Alaan waxaa lagu yidhi, yani alaana tu'min, ma haddaad rumayn oo Ilaahay iimaankaa yeelay, adiga oo hadda ka hor caasiyey, mufsidiintana ka mid ahaa oo dhulka Ilaahay fasaadiyey, miyaa hadda naftu markay kuu qabtay oo lagu helay miyaa alaana lagaa yeeli? Maya, warkaasi war socdaya ma. Ina Allaha la yumli lilaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay aalimka waa u kaadiyaa, waa u seeta dheereeyaa, waa la daajiyaa, laakiin maalinka la qabto ma fakanayo. Maalin buu Ilahay la sugaya subxana wa tacala, maalinkuu qabtuusan fakanaynin, laakiin inta ka horraysa maalinkaa loogu talagalay wuu iska daaqi oo faraha laga qaadiyo, waa la dayn. Fircawn marka xaalkiisu saas u ah. Markii uu dhintay ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hadda ayaanu ku yani ayaanu nunajiika. Waxaa la laba macnaa lagu fasiraa nunajiikadaas in ay tahay reer bani Israa'iilkii kale ee badda ku le'day, biyuhu ay laayeen, badda salkeeduu meydkoodii ku gurmay, waxba kama soo asaga, laakiin Ilaahay baa qorsheeyey oo banaankaa loo soo tuuray. Laba arrimood: kuwa ka dambeeya oo dhaqankiisaoo kale ku kici doona inuu u noqdo aayad ay ku qancaan, ay ku cibro qaataan, waxay ku quustaan. Ta labaad, reer bani Israa'iil baa maadaama ay ahaayeen bulsho la gumaysan jiray, Fircoonna ay u arkayeenba qaarkood waxaaban la geli karin, qaar badan waxayba rumaysan waayeen Fircoon waa dhintay, Fircoon wuu dhintay, qaar badan bayba ka dhadhec weyday. In marka reer bani Israa'iil la tuso Fircoon baktigiisiioo meesha yaalla iyo jidhkiisiioo meesha yaalla, aayad iyo calaamad iyo astaan weyn wey. Litakuuna liman khalfaka aayatan bu Alla yihi subxana wa tacala. In alla intii isaga ka dambaysayna Fircoon aayad buu u noqday, saasaa la leeyahay macnaha. Alaana buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Waxay sheegayaan yani riwaayaadka taariikhiga qaarkood in macnaha waxa weeye waayaha waxaa jiray daawooyin la isticmaalo oo bini aadamku macnaha waxa weeye uu jidhkiisa inta la mariyo jusadiisa iyo uusan isbedelayn. Waxaa la sheegaa ilaa mudduu soo gaadhay bay dhahaan baktigiisiiyo yaalla, sidaasay macnaha sheegaan. Marka Allah subxaana wa tacaala, laakiin ta hadda laga wadaayo waxa weeye meel saroo dhulka ka mida ayaanu baktigaaga iyo jidhkaaga ku tuuraynaa oo baddaa laga soo saaraya si dadka kaa dambeeya ay kugu quus qaataan way macana. Alaana ma hadda ay macnaha waxa weye faqiila lahu waxaa lagu yidhi alaana ma hadda ayaa tu'minu rumayn wey, waqad casayta adigoo caasiyey qablu horaan adoo caasiyey oo wa kunta ahaa min almufsidiina mufsidiinta ka mid ah. Falyawma maanta ayaanu nunajiika meel sare ku saaraynaa oo waxa weeyaan nulqiika calaa najwatin min alardi, meel saroo dhulka ka mid aanu kugu tuuraynaa wey. Ama ma ahee nunajiika waan ku korinaynaayo badda salkeedii uu baktigaagu geli lahaa baan kaa korinaynaayo banaankaan kuu korinaya kuu saaraynaa wey. Falyawma maanta ayaanu nunajiika korinaynaa bibadanika jidhkaagaan korinaynaa, kaafta ka bedel, bibadanika ay badanaka ayaanu korinaynaa. Badanaka waxaa loo leeyahay bibadanika waa jidhkii oo ruuxdii ka maqan tahay. Bibadanika litakuuna inaad ahaato daraaddeed liman cidda khalfaka gadaashaada aayatan inaad calaamad u noqoto daraaddeed, waxay ku qusqaataan inaad u noqoto inta kaa dambaysa daraaddeed, reer bani Israiil iyo wixii kaleba. Wa ina katiiran in badan oo min annaasi dadka ka midi can aayaatina aayadahanaga xaggooda lagaafiluuna kuwa moog weeye. Rasuulkeena waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi maalinka Nebi Muuse la badbaadiyey Fircoonna la halaagay waxay ahayd yawmu Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keeday ahayd. Waana maalinkii nabigu sal lay slam magaalada Madiine markuu yimid yahuud oo soomaysa waa kii u yimid. Markuu weydiiyena waxay yidhahdeen waa maalinkii Ilaahay Muuse badbaadiyey Fircoonna halaagay. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam annagaa idinka xaqle Nebi Muuse, maxaa yidhi annagaa jidkiisii hayna. Nebigu waa soomay, soonkiisana wuu amray sal lay slam in la soomo yawmu Cashuuraa, bisha seke la yidhaahdo ee sanadka carabiga ugu horreysaaye, yani waxa weeyaan 10-keeda yawmu Cashuura. Maalinkaasay ahayd maalinkii Fircoon la halaagay, reer bani Israiilna Ilahay badbaadiyey subxana wa tacala. Shukri Ilaahay loo mahad celinayo ayaa nebigu sal lay waslam wuxuu u amray maalinkaa in la soomo, waana sunno. Markii horese waajib bay ahayd, markii hore intaan Ramadaanka la waajibin waajib bay ahayd, laakiin gadaal dambe sunnay noqotay markii Ramadaanka laynagu waajibiyey. Saas way macana. Maxaa yeelay guushii Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse iyo reer bani Israa'iil mu'miniintii, guushaasi guul inaga layna siiyey. Dadka ahlul iimaanka ee ahlu tawxiidka nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamadu intay ka imaanaysa waa dad isku xidhan. Saas way macana. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baashii wasaqa ahayd, qoratada waaweyne guryaha gashay, nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam dila meeshaad ku aragtaan.
Dilkeedana ajir buu nebigu ku ballan qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababta wuxuu yidhi, markii Nebi Ibraahim dabka lagu riday, xayawaanaadkii kale iyo cayayaanka o dhan waxay isu kaashanayeen dabka sidii loo baktin lahaa, ayaduna dabkay afuufaysa, hurinaysa. Maxaad u dilaysaa marka? Waxaan u hiilinaynaa Nabiyullaahi Ibraahim, sooma? Saas dadka ahlu tawxiidka ah waa isku xisbi wey, ama horay ha u joogeen ama hadda ha joogeen ama dib ha ka yimaadeen, waa isku xisbi wey. Wixii iyaga dhibaya annagana waa na dhibaya, wixii iyaga ka farxinaya annagana waa naga farxinaya, ilaan isku jir baynu nahay macnaha, sidaas weeyaan. Walaqad bawa'naa banii israa'iila mubawa'a sidqin warazaqnaahum min alطayibaati fama ikhtalafuu xata jaa'ahum alcilmu ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Walaqad bawa'naa, reer bani Israiil gumaysigii Fircoon markii laga saaray, xaggee warkoodu ku dambeeyey? Waata. Walaqad bawa'naa, waan dejinay, xaqiiqe waan dejinay, banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, mubawa'a sidqin, wanaag makaanu degitaankiisaanu dejinay, yani meel wanaagsan oo la dego, run makaanu degitaankeed. Wa rasaqnaahum, waanu irsaaqnay, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsanna waanu ku irsaaqnay. Fama ikhtalafuu, marka ismaynan khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alcilmu, cilmigii ilaa uu yimid. Marka kadib bay iskhilaafeen. Ina rabbaka, rabbigaabaana yaqdii xukumi, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdiibuu ku kala xukumi, kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxay isku garamarsanaayeenna ee isku maandhaafeenna Ilahay baa ku kala saari doona maalinta qiyaamada. Reer bani Israa'iil markii Fircawn gumaysigiisa laga saaray, meel wanaagsan baa la dejiyey, mubawa'a sidqin. Sidqiga waxaa la yidhahdaa shay kastoo wanaagsan baa loo isticmaala. Marka mubawa'ana meel la degaa la yidhahda, meel la dego oo wanaagsan ayaa reer bani Israiil Ilaahay dejiyey subxana wa tacala. Maxay ahayd meeshaas? Waa midda koowaadee horta ardu Misra, dhulkii Masr ee Fircoon iyo Qibtiyiinta laga halaagay waa la dhaxal siiyey. Wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq alard. Yani suuratu Dukhaanna waan ugu tegi doonaa iyadoo nas ku ah in Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon iyo wuxuu ka tegey reer bani Israiil dhaxal loo siiyey. Masar horta waa la dejiyey. Waxaa kaloo la dejiyey Shaamna waa la dejiyey, waa dhulkii barakaysnaa. Dhulkaasoo dhan baa reer bani Israiil ilahay dejiyey subxana wa tacala. Ayib, kadibna marka dambe waa ka Nebi Muuse hogaamin doona ee loo hogaamiyey inay Baytulmaqdis furtaan oo nimankii Camaaliqada aha ka furtaan. Waa kaan soo marnay qisadeeda fii suurati Almaa'ida aynu kusoo marnay macnaha. Yani waxa weyne kadibna ay ka cabsadeen nabiyullahi tiiha lagu riday, waa kaan qisadooda soo marnay. Dhulkaasuu Ilahay dejiyey reer bani Israiil. Waxaanu ku irsaaqnay bu Rabbilahi subxana wa tacala waxyaabaha wan wanaagsan baa wax kaga irsaaqnay. Laakiin dhibkooda wuxuu noqday meeshii la rabay inay Ilahay umahad celiyaan, khilaaf unbayba bilaabeen markuu cilmiga u yimid. Fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm. Cilmigu markuu yimaado midnimuu keenaa, wada jir buu keenaa, isfaham buu keenaa. Laakiin ayaga cilmigii markuu u yimid baba khilaaf bilaabeen, inay iskala tagaan oo iskhilaafaan. Cilmiga maxaa laga wadaa? Kitaabkii Tawreedaha inuu yahay waa suurtagal. Inuu laga wado qoladii Nebi Maxamed waktigiisii joogtay inay tahana waa suurtagal, oo cilmigu markaa wuxuu noqonayaa Qur'aanku noqonaya. Cilmigii markuu u yimid unbayba iskhilaafeeno, qaar cilmigii qaata iyo qaar khilaafay, qaar diida ayay isu garamareen macnaha. Sidaas weeyaan. Rasuulkeena sal alay waslam wuxuu sheegay Yahuudi inay isu khilaaftay 71 kooxood bay u qaybsantay, mid walba iyadaa isla quban, qubanaheeda qoorta ugu jira. Nasaarana waxay isu khilaaftay 72 kooxood. Ummadda islaamkuna 73 kooxood bay u qaybsamay bu nabi sal lay slam. Kulligoodna naartay gelayaan hal mid mooyaane. Midaasina waa midii aniga iyo saxaabadayda waxa diin noo ah, midda diin ka dhigata wayaan bu nabi sal lay slam. Marka ujeeddadu waxa weeye, Yahuudi kooxahay u qaybsantay 71 kooxood bay u qaybsantay. Fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid ay garteen kadib bay ka tageenoo khilaafku yimid. Saas way macnaha. Cilmigaasi ama waa Tawreedoo Tawreedi markay u timid bay iskhilaafeen, ama meehe Qur'aanku markuu yimid oo Nebi Maxamed uu soo gaadhay oy sugayeen ayuu khilaafkoodu yimid oo dhashay. Intaba waa macnaha wax wey waa lagu fasira. Arrinkaa ay isku haystaan iyo ismaandhaafsanaanta ismaandhaafsan yihiinna, fa Ilaahay maalinta qiyaamada lala sugaya, maalintaasaa loo kala garsoori doonaa. Ninkii gar lahaa maalintaasaa gartiisa la siin doonaa, ninkii gar daraayo qalloocsanaayo khaldanaana maalintaasaa qalloociisa abaalgudkiisa la siin doonaa. Adduunka laakiin inta la joogo nin walba waa isla quman yahay. Saas macana, waana loo dayo faraha laga qaadi. Maxaa yeelay midda maalinta uu Ilahay ku talagalay inay noqoto maalinta maxkamaddu way dambaysaa, taa baa la isla sugaya macnaha. Walaqad bawa'naa, xaqiiqiya waan dejinay, banii Israa'iila, reer bani Israiil waxaanu dejinay, mubawa'a sidqin, run makaanu degitaankeed, yacni wanaag makaanu degitaankii, meel wanaagsan oo la dego ayaanu dejinay wey, waa Masar iyo Shaam wey.
Warazaqnaahum waanu irsaaqnay min alayibaati, waxyaalaha wanaagsanna waxbaan kaga irsaaqnay. Fama ikhtalafuu ismaynan khilaafin xataa jaaahum ilaa uu u yimid alcilmu, cilmigii ilaa uu yimid. Cilmigii markuu u yimid bay iskhilaafeen. Baynamaa loo baahnaa cilmigu inuu midnimo keeno, saas daawadiibaba iyagu cudur ka qaadeen. Mushkilada haysta meeshii loo baahnaa, shaygii loo baahnaa inay ku daawoobaan baaba ayagii cudur ku noqday. Xataa jaaahum alcilmu ina rabbaka Rabbiga yaqdii wuu xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu kala xukumi doonaa, fiimaa shay dhexdii kaanuu ay haayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Maalinkaasaa lagu kala saari doonaa. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Aayaddani waxay ku saabsan tahay risaalada nabiga sal alay wasalam inay xaq tahay, nin walbana ogsoon yahay oo dahsaarnayn ayaa macnaha wax wey la sheegay. Fain kunta haddaad tahay nebi Maxamedow fii shakin, shaki dhexdii haddaad tahay, mimaa shay xaggii haddaad shaki kaga sugan tahay, anzalnaa aan soo dejinay, ilayka adiga aan kugu soo dejinay, haddaad shaki kaga sugantao shaki kaaga jiro, fas'al weydii aladiina kuwa yaqra'uuna akrinaya alkitaaba, kitaabka kuwa akrinaya, min qablika adiga hortaa kuwii kitaabka akrinayay kuwaa weydii. Laqad jaaaka waxaa ku yimid xaqiiqii alxaqu, xaqii baa ku yimid, min rabbika xagga Rabbigaa buu kaaga yimid, ee falaa takuunanna ha ahaanin nebi allow min almumtariina kuwa shakisanaa ka mid noqonin. Xaqan Ilaahay kaaga yimid shakiisa kaa geliyo. Fain kunta fii shakin macnaheeda waxaa laga wadaa, yacni haddii shaki kaaga jiro waxaan kugu soo dejino qur-aanka, kuwii hortaa kutubta akrin jiray, Tawreed iyo Injiil kuwii hortaa akrin jiray weydii. Macnaha lagama wado Nebi Maxamed baa shakinaya oo shaygu waa shardi. Fain kunta fii shakin, shardiguna sidiisaba inuu dhaco ma keenay, mashruudkiisu inuu dhaco ma keenay, bal waxaa shardi laga dhigi karaaba shay aan marnaba dhici karaynin oo mustaxiil ah. In kaana liraxmaani waladun baa la leeyahy, ma Ilahay baa ilma yeelan? Maya. Law kaana fiihima aalihatun ila Allah waa shardi wey. Marnabana yani kownku laba ilah ma yeelan karo, haddana shardi baa laga dhigay. Shardigu sidiisaba waana dhici karaa mana dhici karay. Marka fain kunta fii shakin, haddii shaki Nebi Maxamedow aad ku dhex sugan tahay, shardi baa laga dhigay. Inuu shakigu dhici karo Nebi Maxamed ku dhici karana lagama fahmay, saas macana. Maxaa yeelay shardiga shay mustaxiilana waa lagu xidhaa, mashruudku inuu dhacana wax laazima ma aha. Luqada carabiga waa saas macnaha. Ayib, marka waxaa laga wadaa, lagama wado Nebi Maxamed baa shakinaya salawatu rabbi waslamu caleyh iyo ahlulkitaab buu cilmi u raadsanayaayo wax ka hubsanaya, ujeedadu saas maaha. Ee waxaa laga wadaa sida Ibnulqayim iyo culimada tafsiirku ay macnaha waxa weyaan ay sharxayaan, waxaa laga wadaa risaalada nebiga sal alay waslam iyo rasuulnimadiisa iyo waxyiga kusoo degay waa shay nin walba ka warhaya oo yahuudi og tahay, nasaaro og tahay, nin walbana uu agtiisa taallo, kutubtii hore horreysay ku taalo. Shay marka shaki geli kara maa, shay macnaha waxa weeyaan qarsoonna maa, shay macnaha waxa wey hadda yani cidi ay inay macnaha waxa wey ay laalaab gelin kartana maaha. Waa shay iska cad. Inay iska caddahayna culimada ahlulkitaabka haddii la weydiiyo way garanayaan, culimadii ahlulkitaabka haddii la weydiiyo way garanayaan. Saas daraaddeed marnaba ha shakiin oo kuwa shakisanaa ka mid noqonin, saasaa laga wadaa. Ee marnaba ma noqonayso Nebi Maxamed baa shakinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin hadalka nabiga sal lay slam hadalka waxaa loogu jeedinaya waa halqabsi, oo shareecada maadaama isaga ay kusoo degayso isagaa lagu halqabsanaya oo khitaabka iyo hadalka loo jeedinaya. Laakiin yaa loola jeedaa? Ummadiisaa loola jeedaa. Qaarka shakigu ka suuroobi karaa loola jeedaa, ninka shakisane wax u kala cadayn baa loola jeedaa. Nebigana waxaa hadalka loogu jeedinaya fa in kunta loo leeyahay isagaa dee waxyigu kusoo degay, hadalkuna wuxuu u dhacayaa oo qasadku uu yahay ninka shakisanow, haddii shaki kugu jiro dee waxaad weydiisaa bal dadkii kutubtii hore ka warhayay ee kutubtii hore Tawreed iyo Injiil iyo akrin jiray ka weydii Nebi Maxamed xaqnimadiisa iyo risaaladiisu inay xaq tahay macnaha. Saana macnaha waxay culimada tafsiirka qaar ka mid a maray. Fa in kunta haddaad tahay nebiyow fii shakin, shaki dhexdii haddaad tahay, mimaa shay xaggii haddaad shaki kaga sugan tahay, anzalnaa aan dejinay, ilayka adiga kugu soo dejinay, min rabbik, fas'al weydii aladiina kuwa weydii yaqra'uuna akrinaya alkitaaba, kitaab kutubtii akrinaya, min qablika hortaa kuwii kitaabta akrin jiray kuwaa weydii haddii shaki kaaga jiro. Yani kuwaasa agtooda cilmigu yaallaayo way ka warhayaan waxa lagugu soo dejiyay inuu xaqi. Laqad jaaaka xaqiiqe nabiga waxaa ku yimid alxaqu, xaqii baa ku yimid, min rabbika xagga rabbigaabuu xaqu kaaga yimid oo kitaabka lagugu soo dejiyey iyo waxyigani waa shay dhab oo xaqa.
Ee falaa takuunanna ha ahaanin nebiyow min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin, marnaba yuusan shaki kaa gelin. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina kuwii mid ka mid a kadabuu beeniyey biaayaati illahi, ilahay aayadihiisa kuwa beeniye ha ka mid noqonin, oo fatakuuna markaa aad ahaato min alkhaasiriina, kuwa khasaare aad ka mid noqoto. Ila aladiina kuwa xaqad ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu qolada ay ku dul sugnaatay, laa yu'minuuna weligood rumayn maayaan. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aayatin, aayad walba hadday u timaado ma rumaynayaan, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee xanuujinaya ilaa ay arkaan. Nebiga waxaa la yidhaha noqonin kuwa ka shakisan, ummadiisana saas iyaga laftooda hadalku waa u dhacayaayo, marnaba ha ka shakiina waxa ilahay idinku soo dejiyey subxana wa tacala. Hana noqonin kuwa ilaahay aayadihiisa beeniye mid ka mid a ha noqonin, oo haddaad ilaahay aayadihiisa beenisa waa kuwa khasaaray baad noqon, fatakuuna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray mid kamida unbaad noqonaysa, adduunkaaga iyo aakhirabaa waa khasaare. Kuwa xaqa kelimada ilaahay dushooda ay ku xaq noqotay, oo kelimadaasi maxaa laga wadaa? Kelimatu lcadaab, kelimo in la cadaabayo oy gaalnimo ku dhimanayaan kuwa dushooda ay ku waajibtay oo ilaahay u qoray inay gaalnimo ku dhintaan naartana ku waaraan, kuwa noocaasi aayad walba hadday u timaado ma rumaynayaan. Wax kasta oo lagu qanco haddaad soo hordhigto kaa yeeli maayaan, kuna raaci maayaan, kuna rumayn maayaan. Saas daraaddeed waxba ha isdhibin. Nooc tasliya wey nabigaa la dejinaya salawatu rabbi waslamu aleyh, leanna nabiga waxaa gashay haddii waxyaabaha ay kaa codsanayaan oo leeyihiin magaalada Maka sidaa iyo sidaa noo samee, oo buuraha noo kala fogee, oo buur heblo dahab nooga dhig, oo sidaa iyo sidaa noo yar, waa ku rumaynaynahay. Waxoogaa qalbigiisa waxaa gashay war kuwan malaha waxay codsanayaan haddii loo keeni lahaa way ku raaci lahaayeen. Tii baa marka nabiga laga qancinaya salawatu rabbi waslamu aleyh. Waxaa la leeyahay ruuxa mar haddii ilaahay kelimadiisa cadaabku ku dul sugnaato oo ilaahay dushiisa ku qoro inuu ahlu naar yahay kuna waarayo gaalnimona ku dhimanayo, aayad walba haddii loo keeno ma qancinayso. Maxaa yeele ilahay baa horeysaa u qorsheeyey, wuxuuna ilaahay wax ku qorsheeyo go'aankaa ku qaatay, xaalkiisuu og yahay uu ku dhiman doono, xaalkiisuu og yahay uu ku dambayn doono. Saas daraaddeed kuwaa marna ha isku lugeyni baa la nabiga lilahi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Walaa takuunanna ha ahaanin nebiyow min aladiina kuwii mid ka mid a kadabuu beeniyey biaayaati illahi, aayadaha ilahay kuwa beeniyey mid ka mid a ha noqonin, ha ku darmanin kuwa, oo fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriin. Haddaad kuwa ka mid noqoto, fatakuuna aad ahaato min alkhaasiriina, kuwa khasaaray aad ka mid noqoto. Ila aladiina kuwa xaqat ay sugnaatay calayhim dushooda kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa cadaabka, kelimada ku saabsan inay cadaab ku waarayaan gaalnimona ku dhimanayaan, kelimadaa ilaahay iyo xukunkiisa noocaasi qolada uu dushooda ku sugnaado ku waajibtay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walow jaa'a walow jaa'athum haba u timaado kullu aayatin, aayad walbaba hadday u timaado, aayad kasta iyo mucjizo kastoo wax qancisa haddii loo keeno ma rumaynayaan, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee wax xanuujinay. Maalinkay cadaabka arkaanna waa maalinka dee iimaan aan la iska yeelay, maalinkaasi waxba la iska aqbali maayo, laakiin maalinkaa ka hor waxba ma ogolaanayo. War cadaab baa jira, war aakharaa jirta, war jannaa jirta, war diyaar garooba, waxba ka yeeli maayaan, isku lugeli baa laleeyahay. Falawlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnaahum ila xiin. Falawlaa kaanat, hallaa kaanat may ahaato qaryatun degmo aamanat mid rumaysay bay ahaato, rasuulkii loo soo diray mid rumaysay bay ahaato, oo fa nafacahaa uu anfaco marka iimaanuhaa iimaankeedu u anfaco, ilaa qawma Yuunusa, Yuunus qowmkiisii mooye, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen ayaanu kashafnaa faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, fil xayaati noloshii dhexdeeda, addunyaa ee liidatay dhexdeeda, nolosha adduunyada dhexdeeda cadaabkii hoojinayay baanu ka faydnay, wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin muddo intii laga gaadhayana waa u raaxaynay. Halkani waxa weeye kelimada falowlaa la yidhahdo waa halla oo kale, taxdiid baa la yidhahdaayo. Maxaa loo heli waayey degmo iyo bulsho rasuulkii loo soo diray si buuxda u wada rumaysa oo iyagoon cidi ka hadhin rasuulkii soo dhaweeyo, yani wada rumeeya? Intii degmo laga soo warramayay ee bulsho laga warramayay ee magaalooyin iyo qaramo laga warramayay, qaran intay rasuulkii u yimid kulligood ka hor tageen rumeeyey oo raacay lama hayo. Maxaa loo heli waayey marka? Falawlaa kaanat qaryatun aamanat, maxay u ahaan weyday degmo mid rasuulkeeda rumaysa iimaan muctabar ah oo markaa iimaankeedu u anfaco? Ma la heli way taas.
Qawmu Yuunusa mooyaane, Nabi Yuunus qowmkiisii mooye, Nabiyullaahi Yuunus qowmkiisii keliya ayaa waxay ahaayeen qolada rasuulkii si buuxda u wada rumaysay. Ayagana rumayntooda waxay ahayd markay khatar galeen. Nabiyullahi Yuunus alayhi salam, sida qisadiisa noogu imaan doonta, yacni qowmkiisii ayuu muddo dhex joogay, loo diray. Markuu diintii gaadsiiyo wax u sheegayna way ku kacsayneen, waxba wuu kari waay. Markuu aad ugu rafaaday ayuu maalinkii dambe go-aan iska gaadhay oo iskaga tegay. Waa ka badda fuulay oo doonta wax ka fuulay. Doontii waa ka lagu qori tuurtay. Intay macna qori tuurashadii isagaa kusoo baxay, waa ka badda lagu tuuray. Malaybaa liqay. Malaygii markuu liqayna Ilahi baa subxana wa tacala alluu ku baryay isagoo malayga uurkiisa ku jira. Malaygii baa banaanka u tuuray, banaanka lagu soo tuuray. Meeshaas waa ka Ilahi subxana wa tacala ku xanaaneeyey oo yani cuntadiisii iyo geedaha loo soo saaray iyo waa u tegi doonaa. Halkaa markuu nabiyullaahi Yuunus halkaa Ilahi subxana wa tacaala u dhigay ayaa qowmkiisii marka cadaabkii iyo ciqaabtii uga digayey astaamaheedii bay dareemeen. Kuma habsanin cadaabkii, laakiin waxay dareemeen in yani waxa wey xaaladda isbedel, muqadimaadkii hordhicii cadaabka ayay arkeen. Markaasay Ilahay rumeeyeen subxana wa tacala, Ilahay u toobadkeen oo alla u noqdeen. Markaasuu Ilahay cadaabkii ka qaaday subxana wa tacala. Meeshii bay ka yimaadeen ayagoo fara badan oo rasuulkii bay soo raadiyeen. Waa ka Rabbi odhanaya subxana wa tacala: wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin bu Rabbi subxana wa tacala. 100,000 iyo ka badan ayagoo ah bay meeshii kasoo tageen oo nebigii meeshii ugu yimaadeen. Halkiibay ka qaadeen oo markaasay rumeeyeen. Famatacnaahum ilaa xiin, cimrigoodii iyo muddadii adduunka loogu talagalay intay ka gaarayeen baasaa loogu raaxeeyey. Qawmu Yuunusa u baallahayaa qaryo iyo degmo iyo bulsho say u idlay rasuulkoodii rumeeyey, ayaguna markay khatar galeen ubay ahay. Laakiin bulshooyinkii kale iyo ummadihii kale hal ummad ah oo rasuulkeedii gacmo furan kusoo dhawayso wada rumaysa lama heli. Waa kaan soo marnay sooma qisaska. Rasuulku waa tegayaa, isagiiyo marka ugu horreysa waxaa isku dhacaya madaxdii, mala'ii iyo madaxdii iyo hogaankii bulshada iyo isagay ka dhex tolan siraac iyo looltan iyo kan iyo way socon say u socoto. Marka dambe waxay ku gabagaboobi Ilahi subxana wa tacaala rasuulkiisiiyo inta rumaysana in loo hiiliyo, madaxdan iyo dawladdan iyo bulshadana in la gabagabeeyo oo la tirtiro. Saasuu marka xaalku ahaaye. Qaryooyinkani maxay rusushooda u rumayn layihiin oo si buuxda ay u wada qaadan layihin waxay la yimaadeen macna? Falawlaa kaanat, hallaa kaanat may ahaato qaryatun degmo aamanat mid rumaysay rasuulkii loo soo diray, iyadoo idil rasuulkii loo soo diray mid rumaysa may ahaato, oo fa nafacahaa uu anfaco markaa iimaanuhaa iimaankeedu uu anfaco. Iimaan wax anfaca may la timaado oo iimaanka wax anfaca waa intuusan cadaabkiiyo ciqaabta imaanin. Ilaa qawma Yuunusa, laakiin waad dhihi kartaa oo istitnaha munqatica ka dhig, ilaa laakiin qawma Yuunusa, Yuunus qowmkiisii lamaa aamanuu markay rumeeyeen ayaanu kashafnaa faydna canhum xaggood, saa waa la dhihi karaa. Ilaa qawma Yuunusa haddii hadalka hore laga dhigo bimacnaa nafyi la geliyo oo ay noqoto ma jirto degmo rasuulkeedii wada rumaysay ma jirto, hadalku macnuhu saasu noqonay. Ilaa qawma Yuunusa cadaab alkhizyi, hooga cadaabkiisii baanu ka faydnay fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda. Wamatacnahum, yani cadaabkii ku yimid ee qarka usoo istaagay inuu baabi'iyo baa markaa laga faydo oo laga celiyo. Ayib, wamatacnaahum waanu u raaxaynay ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhayana waa u raaxayn. Muddadaasi waa muddadee? Waa ilaa inta ay cimrigooda adduunyada dhamaysanayaan. Halaagii hadda tirtiri lahaa baa laga dibdhigay, maadaama laga dibdhigayna ruux walbiyo cimrigiisaa loo kaadiyey oo loo raaxiyey macnaha. Walaw shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Halkan waxaa laynoo sheegaya iimaanka iyo qaadashada xaqa inay Ilahay gacantiisa ku jirto subxana wa tacala. Ilahay bay ku xidhanta. Allah subxana wa tacala isagaa bixiye iimaanka. Walaw shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbigaa hadduu dooni lahaa la aamana waxaa rumayn lahaa man fi lardi inta dhulka dhexdiisa ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican xaalay idil yihiin. Afa anta adiga miyaa Nabi Maxamedow tukrihu nnaasa dadka qasbi xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan mu'miniina, mu'miniin ilaa ay ka ahaadaan, ilaa mu'miniin ay wada noqdaan dadka adigu miyaad qasbi kartaa, iimaan miyaad gelin kartaa? Wamaa kaana ma ahaanin linafsin nafna ma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illah, idan Ilaahay inay ku rumayso mooyaane. Wayajcalu wuxuu yeeli alle alrijsa qurunka wuxuu yeelayaa cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin. Qul waxaa dhadaa nebigu unduruu bal fiiriya maadaa maxaybaa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Wamaa tugnii maxay deeqi al aayaatu aayaduhu mucjizooyinka iyo astaamuhu wannuduru iyo rususha digaysa maxay deeqi Can qawmin qowm xaggooda maxay ka deeqayaan? Qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Rabbi subxaana wa tacaala haddii uu ku talagalay oo uu dooni lahaa inay kulligood addoommadu wada rumeeyaan, kulligood dhammaantood iyagoo waxba ka hadhin bay rumayn lahayn. Rasuulkaa sal alay waslam hadalkanna loola jeedaa oo waxaa la leeyahay inay dadka qaarna ku diidaan, qaarna ku raacaan, qaar kula dagaalamaan, qaarna kuu hiiliyaan, waa qorshe ilahay. Hadduu Alla dooni lahaa kulligood inay wada rumeeyaanna oo Alla uu dooni lahaana kulligood uu wada rumayn lahay, laakiin Allah dooni wey. Allah qorsheeyey addoommada qaarna in ay madax adaygaan, deg buu ugu talagalay oo cadaabkana uu ka buuxiyo, cadhadiisuna ay ku dhacdo, qolona inay rumeeyaan oo rususha raacaan oo hagaagaan oo daartii iyo degmadii janne ugu talagalay ugu raaceeyo. Ilahay baa taa ku talagalay subxana wa tacala. Waa qorshe ilahay, qorshaha Rabbi dejiyey subxaana wa tacaala. Marka inaad fahataan loo baahay, kuwan iimaan kala ee iimaanka diiday waa Ilaahay qadarkiisa iyo doonitaankiisa wey. Ma adigaa marka dadka qasbi kara oo iimaanka ku qasbi karaa ilaa ay mu'miniin wada noqdaan? Waxba hasdhibi, maadaa dadka iimaanka ku qasbi kara? Waa maya. Nafna uma ahaanin, mana dhici karto inay rumayso idan Ilaahay mooye. Nafna ma rumayn karto Ilaahay oo u ogolaado mooyaane, Ilaahay oo waafajiyo mooyaane, Rabbi oo siiyo mooyaane. Awood ay leedahay nafina kuma rumayn karto. Rabbi subxaana wa tacaala rijsiga wuxuu yeelaya, rijsiga waxaa laga wadaa cadaabka ama dalaalka iyo baadinimada. Waxaa la yeelayaa kuwa aan caqliga lahayn oo Ilahay xujajkiisa aan fahmaynin, kuwa Ilahay xujooyinkiisa iyo wuxuu soo dejiyey iyo ujeedada kownkan uu ka leeyahay iyo kuwa aan fahamsanayn, kuwaas ayaa baadinimada iyo cadaabka iyo ciqaabka. Waxaa tidhaha bal fiiriya oo kownka dhexdiisa aayadaha yaalla fiiriya. Maada fi samaawaati waalard, war dhulalyaalka dhulka dhexdiisa iyo samaawaadka dhexdooda maxaa yaalla bal fiiriya, bal u fiirsada. Haddaad dhulkan aada dhul joogtaan fiirsataan, ama ma ahe aada buuraha fiirisaan, ama xayawaanaadka aada fiirisaan, ama idinka laftiina fiirisaan, ama caalamka sare iyo waxa dhexdiisa ka muuqda iyo qoraxdiisi iyo dayixiisi iyo aada fiirisaan, siday wax u socdaan haddaad si fiican u dhuuxdaan ood ka fiirsataan ood ka fikirtaan, yani waxa waxyaala la yaab la arkaysa. Laakiin oo wax idin qanciya, Rabbi kelinimadiisa idinku qanciya, jiritaankiisa idinku qanciya, xikmadda uu leeyahay idinku qanciya waad heli lahaydeen haddaad fiirisaan. Ee maxaa yaallo bal fiiriyaa la leeyahay. Laakiin meesha waxaa taalla kuwo Ilaahay uusan iimaanba la damcin, haddii 100 aayadood la hordhigo iyo haddii 100 digniinood loo diro iyo 100 dige haddii loo diro, maxay ku tari? Wamaa tuqni alaayaatu waalnuduru can qawmin laa yu'minuun. Intaasoo digniin haddii loo keeno ama intaasoo aayadood iyo astaamood iyo mucjizo iyo xujo la hordhigo, haddaadan iimaankooda lagu talagelin ma dhacayso way macana, waxba ku qaadan maayo, waxba lagu tari mayso way macana. Aayaddii waa iska dulmarayaan, dhulkii dhul caadi u yahay, buurihii waa dulmarayaanoo waa garab marayaanoo caadi buu yahay, habeenkan iyo maalintan iyo caadi bay u tahay, qoraxdan soo baxaysa iyo dayaxan iyo samadan iyo maamulka kownka ka socdaayo caadi buu u yahay. Wax haba yaraatee fiiro mudanba lama aha, maxay u tari buu Rabbi subxana wa tacala. Rusul baa intaa layska soo dabadilayay, xujajkay dadku maqlayaan, laakiin ninkaan Ilaahay ugu talagelin inuu iimaan qaataayo waxba waxaasan u tari maaya. Wamaa tugni alaayaatu waalnuduru can qawmin laa yu'minuuna. Saas ninkii iimaan Ilaahay siiyo marka Ilaahay mahada Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacala. Rabbigaa u mahad celiyo nicmada uu ku siiyey weynankeeda inaad dareentaan loo baahanya. Intaasoo khalqiga wixii laga qadiyey haddii adiga lagugu maamuusay soo wax weyn maa. Adiga Ilaahay hadduu iska kaa siiyey maadan mudanin, caqliya maadan ku keensanin, adiga garasho taa awood taa amaadan ku keensanin, xeelo taa amaadan ku keensanin, Ilahay baa iskala kaa damcay subxana wa tacala. Khalqiga intiisii badnaana waa ka qatay oo lama siinin, waa wax weyn oo Ilahay loogu mahad celiyo mudan wey macnaha. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la aamana way rumayn lahaayeen, man fi lardi waxa dhulka ku dhex sugan, khalqiga dhulka ku dhex sugan way rumayn lahaayeen, kulluhum dhammaantood, jamiican xaal ay idin yihiin bay rumayn lahayen hadduu Alla dooni lahaa wey. Maxaa yeelay doonitaankiisa cidina kama hor imaan karto, laakiin muusan doonin lixikmatin baaliqa. Afa anta adiga miyaa nebiga marka waa adiga isku dhabar jabinaya oo isku rafaadinaya oo ka murgaye, afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka qasbi xataa yakunuu ilaa ay ka ahaadaan muminiina, ilaa muminiin ay ka noqdaan? Maadaa dadka qasbi kara marka hadduusan Ilaahay iimaanba la doonin waxba kama qaban karto, ha isku dhibin baa laleeyahy. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin naf uma ahaanin oo uma suuroobi karta wey an tu'mina inay rumayso oo iimaan la timaado, Ilaa biidni illahi, ilahay ogolaanshihiisa mooye, ilahay inuu u fududeeyo waafajiyo mooye, nafina iimaan lama imaan karto. Wayajcalu alla wuxuu yeelayaa alrijsa, qurunka, caqiidada xun iyo lunsanaanta iyo cadaabka, cala aladiina kuwii dushooda ayuu yeelayaa laa yacqiluuna, aan fahmaynin ilahay xujajkiisa aan fahmayn, kuwaasaa xumaanta dushooda la yeelaya. Qul waxaa dhada nabiyow, unduruu fiiriya oo ku fiiriya caqligiina, maaha indhaha, unduruu fiiriya oo qalbigiina ku fiiriya iyo caqligoo fikirow, maada maxaybaa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, waalardi iyo dhulka dhexdiisa maxaa yaal, bal u fiirsada. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina dhexdeeda haddaad isfiirisaan qaabkaad u abuuran tahay iyo qaabkaad u taalla iyo yani waxa wey waa mucjiso la yaab low. Maada fi samaawaati waalard, bal fiiriya, wamaa tugnii maxay deeqi alaayaatu, aayaduhu maxay deeqiyoy tani, iyo wanuduru kuwa diga, rususha digniinta loo diray ee dadka u digayahay maxay tarayaan, can qawmi qowm xaggooda maxay ka darayaan oo ka deeqayaan, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin, dad aan iimaanba loogu talagelin waxba u qaban maayaan. 100 aayadood iyo 100 dige midna wax qaban maayaan macna ilahay baaba ku talagelin. Fahal yantadiruuna ila mila ayaami aladiina khalow min qablihim qul fantadiruu inii macakum min almuntadiriin. Qul fahal yantadiruuna, ma sugayaan kuwii waktigii nabiga joogay baa hadda hadalku u jeesaday. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan kuwan kula jooga Nabi Maxamedow, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale mooye. Alayaam maalma le, laakiin dhacdooyinka wey. Hal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mithla ayaami maalmo oo kale mooye, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii dhacdooyinkoodii oo kale mooye, khalow tegay min qablihim hortood, hortood kuwii tegey dhacdooyinkoodii oo kale mooye wax kale miyay sugayaan. Qul waxaa dhahdaa nabiyo fantadiruu suga, inii anugu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay, aan ka wardhownaban. Uma kadibna nunajii waanu badbaadinay rusulanaa rusushanadii baanu badbaadinay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, rusushii iyo dadkii raacay baan badbaadinay. Kadalika sidaasoo kale ayaa xaqa dalika, ama waxaa ka kadalika sidaasoo kale ayaanu nunji u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniinta saasaan u samata bixinaa. Xaqan xaqa dalika arrinkaasi waa sugnaaday xaqan xaq calaynaa dushannada, waa arrin dushannada xaq ku oo annagu aan isku waajibinay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Kuwa Nebi Maxamedow kula joogay maanta la kari la'yahay ee diintaada ka hor imaadsan iyo mabda aad la tagtay, kuwaasi miyay sugayaan kuwii iyaga ka horreeyey dhacdooyinkoodiiyo kale mooye? Ayaamka waxaa la yidhahdaa loo isticmaalaa dhacdooyinka, dhacdooyinka waaweyn ayaam alcarab baa la dhahaa. Ayaam alcarab waa dhacdooyinkoodii baa la dhahaa. Marka ayaamu aladiina khalow min qablihim, ummadihii iyaga ka horreeyey dhacdooyinkii ku dhacay tii oo kale mooyaane wax kale may sugayaan. Halaagoodii iyo wixii qabsaday iyo wixii la mariyey iyo sida looga guul helay tii oo kale mooye wax kale miyay sugayaan rabbi subxana wa tacala? Taa oo kale may sugayaan. Oo macnaha waxay sugayaan uun maalinka ilaahay uu ku talagalay in la baabi'iyo, si kale looma baabi'inine oo sidii ummadihii hore oo kaleeto cagta lama marin iyaga, laakiin waxaa lagu baabi'iyey dagaallo nebiga iyo mu'miniinta lagu salliday, dagaalkii Beder baa lagu laayay, yani waxa weye meelo kale lagaga reeyey, kadibna waaba la tirtiray, jiritaankoodii o dhan baa la baabi'iyey. Saas macnaha. Marka waxa weye taa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Waxaad tidhaahdaa hadday taa sugayaan suga, adna waa sugayaan. Balaa ka war dhow waxay ku dambaysay tabata natiijadeedu waxay ku dambaysay nimankii odayaasha ahaa iyo madaxdii iyo dawladdii iyo qarankii iyo wixii jiray inay marka dambe Nebi Maxamed soo hoosgalaan salawatu rabbi wasalam. Ilahay guusha siiyey, ayagiina garabkooda laga baxay. Taa unbay sugayaan. Marka hadalkaa la leeyahay Qurayshi way jirtaa, dowladnimadoodiina way jiraan, odayaashii iyo qabiilkii iyo raciyadii wixii isku xidhnaana waa jiraa, laakiin nebiga waxaa la leeyahay sug, ayaguna waa sugayaan macna. Kadibna rusushana baanu badbaadinayna bu rabbi ilahi subxana wa tacala iyo dadka mu'miniinta. Inaanu rususha badbaadino iyo mu'miniintii waa shay xaq, annagaa isku waajibnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Dariiqadaasi waa dariiqada ilahay kownka ku maamulo, in marka dambe rususha atbaacdooda la badbaadiyo oo la samata bixiyo oo iyaga libta iyo guusha la siiyo siraac iyo looltan dheer kadib. Taasi waxa weeyaan waa arrin ilahay isku waajibiye subxana wa tacala. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniina bu rabbi subxana wa tacala. Lakin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya imtixaan, waxaa ka horreeya siraac, waxaa ka horreeya looltan, waxaa ka horreeya dhibaatooyin, waxaa ka horreeya hanjabaad, waxaa ka horreeya dhib iyo rafaad la mari doono. Markaa kadibba waxay imaanaysaa kadalika xaqan calayna Nunji lmu'miniina saas yuu noqonaya macana natiijada ugu dambaysa halkaasay noqon doonta saas weya. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina kuwii dhacdooyinkoodii oo kale mooye khalow tegay min qablihim iyaga hortood. Qul waxaan dhadaa nebiyow fantadiruu suga, inii anigu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugayaa ka mid ahay. Aan ka wada wardhowna sugna wey. Uma kadibna nunajii, halkaasi waxaa ku jiray leeyihiin ahlakna alumama, ummadihii ayaanu halaagnay rususha ka hor yimid. Uma kadibna nunajii waxaan badbaadinay, waa mudaaric bimacna almaadi awey, nunajii waxaanu sabata bixinoon badbaadinay rusulanaa rusushanadii baa badbaadinay iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waa kan soo marnay, yacni taariikhda markaad dib u raacdo waa saas, rususha iyo inta rumaysay baa Ilaahay mar walba badbaadiyaa. Inuu arrinkaasi dhaqan u yaho caado u tahayna waa kadalika, sidaasoo kale aanu rusushanadiiyo inta raacsan u badbaadinay ayaanu nunjii caada ahaan u badbaadinaa almu'miniina mu'miniinta, saasaan caada ahaan u samata bixinaa. Kadalika xaqan xaqa waa sugnaaday dalika arrinkaasi xaqan sugnaasho calaynaa dushanadu ku sugnaaday. Saas macana xaqan calaynaa waa jumlo dhexda gashay, laakiin hadalku wuxuu isugu xidhan yahay kadalika sidaasaan sidaasoo kale hadda aan soo sheegnay ayaanu nunjii u badbaadinaa almu'miniina u badbaadinaa. Xaqan xaqa dalika arrinkaasi waa sugnaaday xaqan sugnaasho calaynaa dushanadu ku sugnaaday. Waa arrin anagu aan dusha saaranay bu rabbi ilahi subxana wa tacala isku waajibnay. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuna min almu'miniin. Qul waxaa dhadaa nabiga yaa ayuha annaasu dadow in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdii haddaad tihiin min diinii diintayda xaggeeda haddaad shaki kaga sugan tihiin falaa acbudu ma caabudayo aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow, walaakin acbudu waxaanse caabudi allaha alle ayaan caabudi alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsada, wa umirtu waxaan lay amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina kuwa alla rumaysan inaan ka mid noqdo. Wa an aqim baa lay amray, wa an aqim toosi wajhaka wejigaaga toosi liddiini diinka ku toosi xaniifan xaal aad tahay mid toosan, walaa takuunanna hana ahaanin ayaa lay amray min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyey ha ka mid noqonin, saasaa lay amray. Walaa tadcu ayaa lay amray, intaasna wuu kulliba isku xidhay. Walaa tadcu ha baryin min duuni illahi alla sokodiis maa laa yanfacuka waxaan ku anfacaynin walaa yaduruka aan ku dhibaynin, fain facalta haddaad samayso oo saa yeesho fa inaka adigu idan markaa min alaalimiina kuwa aalimiinta oo shirkiga la yimid baa ka mid. Waxaad tidhaahdaa male nebiyo haddaad diinteyda ka shakisan tihiin mabda aan la imid haddaydaan ku qancin marnaba kiina idinku raaci maayo. Saas kayga haddaydaan ku qanacsanin oo ka shakisan tihiin marnaba waxaan layga sugaynin oo dhacaynin inaan caabudo waxyaabahaad caabudaysaan, dhagaxyaantaad caabudaysaan iyo asnaamtaad caabudaysaan iyo waxaan aad baryaysaan inaan idinla baryaayo marnaba dhici karayso haddaad diinteyda ka shakisan tihiin. Laakiin waxaan caabudayaa allaha idin oofsada, waa nooc hanjabaad ah, allaha idin oofsanaya oo idin dilaya, maxkamad idin saari doona, aad ku dambayn doontaan, kaasaan anigu caabudaya, kaa keligii baan caabudaya. Waxaana lay amray inaan mu'miniinta ka mid noqdo, kuwa ilaahay keligii rumaysan, alla keligiina caabuda, kuwaa inaan ka mid noqdo ayaa lay amray. Waxaa kaloo lay amray wejigaaga toosi. Wejiga waxaa laga wadaa jidhku ugu sharaf badan yahay, saas daraadeed baa wejiga loo cabiray. Waxaa laga wadaa qasadkaaga iyo ujeedadaada toosiyo diinta ku toosi, macnaha ilaahay taacadiisa keligii u sameeyo, adiga oo dhanna ilaahay wuxuu raalli ku yahay oo diinta uu soo dejiyey ah ku toos, qalqallooca jooji, laalaabkana jooji. Wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan, weliba adoo diimaha xunxun ka leexanayo midda saxda u leexanayo, shardi wey. Haddaadan mabaadi'da khaldanee qalloocsan aadan ka leexanin maba raaci kartid midda saxda. Waan isku wadanayaa ma suuroobayso. Markii la yidhi yani waxa weeyaan wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan baa lagaba dhig, waa inaad toosanta oo aad jidkaa ku toosan tahay oo jid kale uusan kuu labaynin. Laakiin lugna xaggan kula jiraya, lugna xaggan kula jiraya, ma soconayso. Saas lug xeer jajabkaan kula jiraa, lugna shareecada islaamkaan kula jira, soconayso. Lug dimuqraadiyadaan kula jiraa, lugna shareecada islaamkaan kula jira, ma soconayso. Lug qawminimadaan kula jiraa, lugna islaamkaan kula jira, maya. Lug shuuciyadaan kula jira, lugna islaamnimadaan kula jira, maya, ma soconayso. Xaniifan baa layidhi, mabaadi'da baatilka o dhan waa inaad ku kufrido, shardi wey. Markaasaa yani islaamnimadaas iyo hagaagaysa macna, haddii kale iskuma wadan kartid. Saas yani hal meel kuma wada gelayaan.
Yaa imaa inaad tan ka tagto oo tan qaadato, yaa imaa inaad tan ka tagto tan qaadato, labadaas mid wey. Saas weeyaan. Wa an aqim wajhaka lidiini xaniifan. Saas daraaddeed baa waxaa yidhi walaa takunanna min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha ka mid noqon, kuwa ilahay wax la wadaajiya oo ilahiy khalqigiisa wax isugu dara oo baryada wadaajiya, marna ilaahay u yeedha, marna kuwan u yeedha, marna ilaahay u gowraca, marna kuwan u gowraca, kuwan u gowraca si ay ilaahay ugu sii maraan, wixii dhibaato ku timaada kuwan la aada, ilaahay bay noogu shafeecayaanta ku haya, tawasul iyo ilahay bay na gaadhsiinahayaanta ku haya, kuwaa ha ka mid noqonin baa la nabiga sal lay slam. Kuwaasi mushrikiinta ha ka mid noqonin, dhagaxna ilahay ku gaadhsiin maayo, khalqi kalena ku gaadhsiin maayo. Saasa toos baa loo yidhi walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, waxaan dhib iyo dheeftoona ku haynin ha barya. Maxaad ka raadsanay hadduusan waxba gacanta ku haynin? Sideedaba haddaad aragto cid wax baryaysa oo wax u raadsanaysa, marka horaa qalbigiisa waxaa gashay inuu dhib hayo ama dheef hayo. Dhibaato haysa hadduu ula cararayo waa mar uu rumaysan yahay inuu dhibaatada wax ka qaban karo, markaa kadib unbuu macnaha baryaya. Laakiin isagoo rumaysan inuusan waxba qaban karin marna ma baryo. Saas maana dadkan qubuurta baryayaay, qubuurta inay baryaan waxay timid mar ay ka dhaadhacday inay qubuurta kuwa ku jiraay ay kownka awoodiisa wax ku leeyihiin, markaa kadib unbay aadeen. Wa ilaa hadday rumaysan yihiin makhluuqan meesha ku jiraay inuu miskiin yahay, inuu addoon yahay, inuusan tabar lahayn, inuusan adduunka waxba ka maamulin, hadday intaas si dhaba u rumaysan yihin waxba uma doonto. Adigoo iog inaan caydh ah oonan laba shilin haysanin, intaad meel iiga soo tagto wax ma iisoo raadsani? Haddaad salkayga ogta wax ma iisoo doonan? Maya, waxba iisoo raadsan mayso. Laakiin maalintaad isleedahay waxoogaabaa bankiga u jira, waxbaad iisoo doonan. Maalintaad isleedahay waxoogaa buu haystaa, waxbaad iisoo raadsan, sooma? Haddaad se og tahay inaanan waxbana haysanin waxbana qaban karaynin, isku soo kala lugoyn mayso. Xaqiiqadu waa saas. Mas'alada meesha taalay marka waxa weeyaan khalqiga la baryayo ee la tuugayo waxay timid uun mar la rumeeyey inay awood leeyihiin oo wax qaban karaan. Hadday la ogyihiin ay rumaysan yihiin dadku inaysan waxba qaban karayn, waxba doontay. Saas maana. Saas daraadeed Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, waxaan ku anfacaynin kuna dhibayn. Khalqigoo dhanna taa waa ka dhaxaysa. Durka iyo nafciga yaa gacanta ku hay? Allah keligii baa gacanta ku hay subxana wa tacala, cid kaloo gacan ku haysa ma jirto. Haddaad saa yeesha baa la yidhi oo cid aan waxbana kuu dhibi karin, haddaad ku kacdood diidana aan dhib kuu geysan karin, haddaad adeecdood raacdana aan waxba kuu tari karin, ka noocaas oo kale haddaad barido, yani fa inaka idan min alaalimiina, aalimiintaad ka mid tahay. Aalimku macnaa mushrik baa laga wadaa, mushrikiintaad ka mid tahay marka macnaha. Qul waxaad dhahdaa nabi yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdii min diinii diintayda xaggeeda haddaad shaki kaga sugan tihiin, falaa acbudu ma caabudayo aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka soko. Diintaadaan ka shakisnay, annatayda waad ka shakisan tahay, laba reer dhaxaan aanu isugu nimaadno ma aha, soo tanaasul annaan soo tanaasulo, warkaas socon maayo. Falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illahi, nasaaray waxaanu rumaysanahay inaad baatil ku sugan tihiin, yahuuday waxaanu rumaysanahay inaad baatil ku sugan tihiin, sidaas daraaddeed isuma imaan karno, laba reer dhaxaad ma jiro, dhexda la isugu imaan karo. Haddaad ka shakisan tihiin taanada, ma aha inaanu dhexda isugu imaanayne. Falaa acbudu ma caabudayo aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka soko, walaakin acbudu waxaanse caabudi allaha alle ayaan caabudi, alladii midkaasoo yatawafaakum idin oofsanaya. Mabda waka asaaska diintu waa taas. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina kuwa alla rumaysan mid ka mida inaan noqo, saasaa lay amray. Wa an aqim baa lay amray toosi wajhaka wejigaaga toosi, qasadkaaga iyo wejigaaga toosi, lidiini diinka ku toosi, yani naftaada iyo noloshaada iyo jidhkaaga oo dhan diinta ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid diimaha baatilkaa ka tegayo midda saxdaa ku toosay. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina kuwa alla wax la wadaajiya ha ka mid noqonin. Walaa tadcu ha baryin nebiyow oo ha caabudin min duuni illahi alla ka sokow maa laa yanfacuka waxaan wax ku tarayn, walaa yaduruka oon ku dhibaynin. Fain facalta haddaad samayso fa inaka adigu idan markaa min alaalimiina kuwa mushrikiinta ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska allahu, mas'aladii baa lasii qeexaya oo si fiican loo saafaya. Wain yamsaska allahu hadduu alla ku taabto bidurin dhibaato hadduu kugu taabto, falaa kaashifa mid fayda lahu dhibkaasi mawjuudun ma ahaanin ilaa huwa isaga mooye. Falaa kaashifa mid fayda ma jiro lahu dhibkaa ilaa huwa isaga mooye. Wain yuridka hadduu doono bikhayrin khayr hadduu kula doonana, falaa raadda wax celiya lifadlihi fadligiisa celiyaayey mawjuudun ma ahaanin. Yacni fadligiiya uu kula doona cidina ma hor istaagi karto. Yusiibu wuu asiibi alle Bihi fadligaa wuxuu ku asiibi man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Wa huwa alle algafuuru waa midka dhaafida badan, alraxiimu oo naxariista wey. Hadday dhibaato ku qabato, dhibaato lagugu taabto, hadduu alla dhibaato kugu taabto, dhibaatadaa isaga unbaa faydi kara. Dhibaatada kugu taabto waa nooc kastay noqon karto, dhibaato kasta noocay dooni haato. Dhibaato caafimaad baa lagugu taabtay, dhibaato faqri baa lagugu taabtay, nabadgelyo daraa lagugu taabtay, dhibaato khaasaa lagugu taabtay, mid caamahoo dadweynihii iyo dalka wada gaadhay baa laydinku taabtay. Dhibaato haddii lagugu taabto, cidaan Ilaahay ahaynoo faydi karta ma jirto. Haddii khayr Ilaahay kula doonana, khayrkaa cidina kaama hor istaagi karto, fadligiisaa nina kuma diidi karto. Saas maana laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta. Alla waxaad diidayna nina ma bixin karto, waxaad bixisayna nina ma diidi karto. Khalqigoo dhan isku ururi, rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo awliyadiisa iyo dhagaxyaantiisa iyo kulli isku dar. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala qorsheeyey cidina isma hortaagi karto, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna nina kama keeni karo. Maamulka Ilaahay baa gacanta ku haya, isaga keligii in loo doontaana la doonaya. Meella aan loo sii marin, cidna aan loo sii kaxaysanin, cidna aan loo dirsanin. Adiga ayuu Rabbigaa ku yidhi: toos ii hor imow addoonkaygiiyow, saasaan kugu jeclahay, kugu rabaa, wax kugu siinayaa, cidna ha iisoo marina, aniga toos iisoo aad buu Rabbigaa ku yidhi subxana wa tacala. Maxaa laalaabka u gelaysaa marka oo midaan waxbaba haysanin aad ugu lugo-aysa oo waktiga aad isaga luminaysa? Dhib iyo dheef baa Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Cidduu doono addoommadiisa ka mid oo ayuu Ilahay ku asiibaa subxaana wa tacala oo uu siiyaa. Waa midka dhaafo oo naxariista wey, dhaafidda badan, dunuubta dhaafo. Wain yamsaska Allahu, hadduu Alla kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa. Caqiidadaasi waa caqiidada la yidhaha caqiidat alqada walqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan qorshihiisa inuu khaas la yahay markuu ruuxu rumeeyo, iimaanka buu meelihii ugu sarreeyo, meelaha ugu sarreeyo. Haddii mabda'aasi kaa dhaadhaco, noloshaada dhan waa hagaagaysa. Yani wixii ku asiibo oo dhibaataa Ilahay baa kugu keenay. Si kasta haddaad uga taxadirtana maadan ka fakateen. Wixii manaafacaad iyo wanaageed heshana Ilaahay baa ku siiyey. Si kasta hadduu adduunku isugu tago inuu kaa baajiyana, kaama baajin karay. Saas weeyaan. Dhibaata hadday dhacdo marka Ilahay baa loo carara subxana wa tacala. Ilaahay baa qaadi kara, adduunka dhan kaama qaadi karay. Dhibaata ina haysato, dhibaato qaran baa ina haysato oo midda khaaska nin walba gooni haysata kaba weyne, maan Ilahay ula cararna subxana wa tacala? Ya maa Ilahay loola carar? United Nation baa waxba kuu qaban kara, oo Maraykan baa waxba kuu xallin kara, oo reer bari baa waxba kuu xallin kara, oo waxa weeyaan yani waxa weeyaan waddamo kale wax kuu qaban kara, oo Ilaahay hadduu garabkaaga ka baxo ninna wax kuuma keeni karo. Saas macna falaa kaashifa lahu ilaa huwa. 100 shay haddii la qabto, Rabbi oo fayda mooyaane cidina ma faydi karayso. Mas'alada maxaa loo rumayn lahay oo Ilahay loogu doon lahay subxana wa tacala? Dadka qalbigoodiibaa hallaabay oo caqiidadoodiibaa hallaabay oo iimaankiibaa ka qalloocday, markaasay meel kale wax u doonteen. Midka qabriga caabudaya, qabriga dul fadhiya ee wadaadka meesha ku jira wax moodaya inuu haysto, iyo midka Maraykan iyo United Nationka daba fadhiyay waa isku meel. Saas qubuurta cibaadadeedii unbaa xagga loo leexiyey. Qubuurta kii caabudaya daba fadhiyey, taasi shirki balowniya ku jirtay. Laakiin shirkigan United Nation iyo Maraykan la daba fadhiyay waa shirki reer magaalnima ku dhex jirta. Saas macana. Wain yamsaska Allahu, hadduu Alla ku taabto, bidurin, hadduu dhibaato kugu taabto, falaa kaashifa, mid fayda, lahu, dhibkaa faydaayi ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Wain yuridka, hadduu doono Alle, bikhayrin, khayr hadduu kula doonana, oo khayrku nooc barwaaquu kula doonay, nabadgeliyuu kula doonay, xooluhu kula doonay, diin buu kula doonay, khayr buu kula doonay, falaa raadda, wax celiya, lifadlihi, Ilahay fadligiisa wax celiyo kaa hor istaagaayay, mawjuudun, mid jira maaha. Wax hor istaagi karaay ma jira maaha. Man yusiibu, Alla wuu asiibaa, bihi, fadligaa wuxuu ku asiibaa, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid. Wa huwa Alle algafuuru, waa midka dhaafida badan way, alraxiimu oo naxariista. Qul, waxaad dhahdaa nebiyow, yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq baa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid. Faman ihtadaa, ciddii hanuunta marka, fainamaa yahtadii, wuu uun hanuuni, linafsihi, naftiisa darteed buu hanuunay. Waman dalla, ciddii lunta, fainamaa yadilu, wuu un lumay, calayhaa, nafteeda, naftiisa dusheeda unbuu ku lumay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, Maxamed haddaan ahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, nabiga macnaa hadalkiisi wey, wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum, dushiina, biwakiilin, mid loo xilsaaray. Ilaalintiina inaan idin iimaanka qalbigiina geliyo uma xilsaarnin. Wattabic, raac baana nebiyo, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo raac.
Wasbir, sabir oo adkaysi yeelo, xataa yaxkuma Allahu, intuu Ilahay arrinka ka xukumay. Wa huwa alle khayru lxaakimiina, inta wax xukunta ayuu ugu khayr badan yahay. Waxaa dhahdaa dadow, xaqii baa idin yimid oo Rabbigiin idinka yimid, waa Qur'aankan ina hor yaalla wey. Ciddii hanuunta oo qaadata hanuunka xaggii Ilaahay ka yimid qaatow, naftaada unbaad u hanuuntay, adiga unbaa un macnaha wax wey iskale saas, ninna maadan wax u tarin, Ilaahay milkigiisa iyo boqortooyadiisa maadan waxba ku kordhinin, cid kaleetood wax u tartayna ma jirto, naftaada unbaad u faa'iiday. Haddaad luntona ciddii lumow oo hanuunka Ilaahay xaggii xaqa idinka yimid ku gacan saydhow, dhibka ka yimaada naftaada dusheeda un wey. Ilaahayna ma maadan dhibin, cid kalena ma dhibi kartid, adiga unbaa isdhibaya, taa ku talagal wey macna. Aniguna inaan idin xifdiyo la iima soo dirin. Wamaa ana calaykum biwakiilin, idinma xifdinayo waxaa laga wadaa inaan gaalnimadan idinka saaro oon islaamnimo idin geliyo oon qalbigiina hagaajiyo, hawl la iisoo diray maa. Aniga waxaa la iisoo diray inaan idin soo gaadhsiiyo bas. Wamaa ana calaykum bixafiid, maalinta qiyaamadana lay weydiin maayo inaan maxay u qaadan waayeen iimaanka, maxay iimaanka u qaadan waayeen oo gaalnimada uga tegi waayeen Maxamedow, lay weydiin maayo aniga. Maxaa yeele hawshii la iisoo diray maba hab wakiil idinkama yahay aniga, saas way macana. Raac baa la nabiga waxa lagu waxyooday, sabir oo adkaysi yeeloo dhibaatooyinka kugu soo gaadhaya ku sabir inta Ilaahay xukumayo subxana wa tacala, inta Ilaahay xukumayo guusha uu kaa siinayo, aakharana uu macnaha waxa weye jannadiisa ku geynayo, adduunkana guusha kaa siinayo, sabir. Allana subxana wa tacala inta wax xukunta ayuu ugu khayr badanya. Maxaa yeelay xukumka Rabbi subxaana wa tacaala marnaba yani waxa weeyaan ma khaldamo, marnaba xukumka Rabbi subxaana wa tacaala jawr iyo dulmi kama suuroobo. Khalqiga kale oo dhan waa khaldami karaa xukunkiisa, khalqiga kale oo dhan waa khaldami karaa. Saas daraaddeed rasuulkeena sal alay slam waa kii dhihi jiray, waad ii imaanaysaan idinkoo wax isku haysta, qaarkiin baa qaarka kale ka afmiinshaarsa, wixii aan idinka maqlo unbaan wax idinku kala xukumi, qaybkii wax qarsoon anugu kama warhayo, laakiin waxaan idinka maqlo unbaan wax ku xukumay. Ee ninkii xaq walaalkii leeyahay aan u gooyo, waxaan kuu gooyey qayb naareed baan kuu gooyey. Nabigu muxuu wax ku xukumaya marka? Waa wuxuu dadka ka maqlo. Sooma waxaa laga yaabaa xukumkuu xukumay in sidii xaqiiqad ahayd inuusan noqonin baa laga yaaba. Waa rasuulka alle, maxaa qaybka ma oga, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala xukunkiisu maadaama shayga uu xaqiiqadiisa og yahay, markhaatina uusan u baahnayn, Rabbi xukunkiisu marnaba cadaaladda ma garamaro, meeshii uu ugu talagalay bu Rabbi dhagaa subxana wa tacala. Saas weya. Qul waxaa dhahdaa nabiyo, yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu, xaqi baa idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid, waa Qur'aanka. Faman ihtadaa, ciddii hanuunta oo xaqa qaadato intay rumaysan raacda, fa inamaa yahtadii, wuu un hanuunay, linafsihi, naftiisa unbuu u hanuunay, isaga naftiisa maslaxadeeda iyo danteeda isaga unbaa faa'iide ka helay. Waman dalla, ciddii luntana, fa inamaa yadilu, waman ciddii dalla luma, fa inamaa yadilu, wuu lumayaa un, calayhaa, nafta dusheedu ku lumaya, yacni nafta dusheeda unbuu kusoo noqoni dhibaatada meeshaa ka timaado, adduun iyo aakharaba khaladkaaga wixii ka yimaada adiga mudib kugu soo noqon. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum dushiina biwakiilin, mid macnaha wakiil oo idin ilaalinay. Wattabic, raac nabiyow, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, Qur'aankan raac, oo wasbir, sabir, dhibaatada kugu soo gaadhaysa ku sabir oo u adkayso, xataa yaxkuma Allahu, intuu Ilaahay xukumayo, adigiyo kuwan kaasoo horjeeda siduu intuu ilahay idinka xukumay. Wahuwa allana khayruulxaakimiina, inta wax xukumta ayuu ugu khayr badan yahay, maxaa yeele xukunkiisa cadaalad wax kale ma noqo. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratu Huud, suuraddana waa suura makiya, suuraddii horay la mid tahay xagga macnaha waxa weye makinimada, waxay soo degtay hijradii nabiga sal lay slam ka hor bay soo degtay. Mawduucyadii suuraddii hore ay ka hadlaysay unbay ka hadli doontaa, waa tawxiidka iyo risaalaadka iyo bactiga iyo isa soo saaridda qiyaamada maalinta aakharo, mabaadi'da waaweyn ee diintu ku taagan tahay ayay iyaduna cilaajin doontaa. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal lay slam xadiis saxiixa oo uu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha bu nabi sal lay slam, waxaa yani cirada iga soo saaray suuradda Huud iyo suuradaha la midka, mursalaad iyo suuradaha qiyaamada ka warramaya ee macnaha waxa weeyaan aad uga hadlaya mawduuca isaga ayaa cirada iga soo saaray bu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Suurad marka aad u cajab badan wey suuraddu. Marka yani waxay soo qaadan doontaa oo lagaga hadli doonaa qisooyinkii rusushii hore qaar ka mida aada loogu dheeraan doonaa, khaasatan qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisa. Suuradda yani waxa weye sida ugu dheerar badan uga hadashay qisadii Nabi Nuux iyo qowmkiisa iyo sidii loo halaagay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif lam ra. Ilahay baa garanaya ujeedadu kale, allahu aclam bimuraadihi bidalika. Tii horeo kale la mid cilmigeeda halkaa in lagu daayaa fiican. Kitaabun hada kani kitaabun kitaabun, kitaabkaasoo uxkimat la sugay, aayaatuhu aayadihiisa la sugay, uma kadibna fusilat la kala bixbixiyo la faahfaahiyey, Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, alla xikmad u saaxiiba agtii ka ahaaday, khabiirin oo shay walba ogson. Anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu ama anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu inaydaan caabudin ila allaha alla mooye, cid kale inaydaan caabudin. Inanii anigu lakum idinka minhu alla xaggiisa nadiirun diga ayaan ahay, wabashiirun iyo bishaareey. Kitaabka qur-aankaa baa lagu bilaabay, saan horeyba usoo sheegnay. Alif laam ra iyo alif laam miim iyo xaamiim iyo yaasiin iyo daasiin iyo markay xuruuftani bilaabato sida badan qur-aanka ka dambeeya waa in qur-aanka laga hadlo. Maxaa yeele nooc icjaaza ku jiro, khalqigu inaysan isagoo kale la imaan karaynin bay muujinaysaa macnaha. Kitaab weeye kani, waa qur-aanka. Kani waa kitaab aayadihiisa la sugay, aayadihiisaa la sugay, kadibna waa la faahfaahiyey. Waa la sugayda waxaa laga wadaa waxaa laga sugay dhimanaan, oo waxaa laga sugay waxa la yidhaahdo khalal, dhimanaani kuma jirto. Aayadihiisa xagga lafdiga marka la yidhaahdo way sugan tahay oo kelimo walba booskii ay ku habboonayd bayay taallaa. Ilan ixkaamka saas shayga marka si fiican loo sugo ayaa la yidhahdaa ixkaamka la yidhahda. Yani marka kelimaadkiisu waa sugan yahay, macaanida uu ka hadlayo iyo nidaamka uu jidaynayana waa la faahfaahiyo, uma fusilat xagga macnahay u noqonaysa. Macnihiisa marka loo yimaadana waa la kala dhigdhigay. Bal u fiirso, wixii caqiide ah waa kala si fiican baa loo faahfaahiyey, wixii cibaadada waa la faahfaahiyey, wixii akhlaaqa waa la faahfaahiyey, wixii mabaadi oo waaweyn waa la faahfaahiyey, axkaamtii waa la faahfaahiyey. Uma fusilat macaanida iyo waxa uu ka hadlayana waa la kala dhigdhigay. Saasaa la xaggee buu ka yimid kitaabkan? Garanay alfaadiisuna inay sugan tahay oon la bedeli karin oo aan la dhimi karin oo aan la faragelin karin garanay. Macaanidiisana inay kala dhigdhigan tahay oo cad tahay garanay. Xaggee buu ka yimid? Min ladun xakiimin khabiir. Allaha xikmadda u saaxiibkee shay walba meeshiisa dhiga, khabiirka ahee shay walba guntiisa og ayuu agtiisa ka yimid. Min ladun xakiimin khabiirinta waxaad garan kartaa labadaa magac. Labadaa magaci waxay ku tusayaan maadaama cilmigiisuna buuxo, xikmadiisuna buuxdo, wixii xaggiisa kasoo fulasoo inuu xikmadna ku salaysnaado faahfaahsanaadana maaha. Saas wey. Leanna khalqigan hadda markuu nidaam dejisanayo ama xeer dejinayo, wuxuu wax ku dejinayaa kolba waxa markaa ka hor muuqda, sooma? Cilmi qodo dheer oo xeel dheer oo waxa soo socda uu garanayo wax kuma saleeyo. Xeerkuu dejiyey waxa markaa ka hor muuqda maalinkaasuu ku salaynaya. Wixii markaa ka hor muuqda hadduu isbedelo berrita inuu bedelo u baahanayo, sooma? Ixkaamkii baa ka maqan. Waa midda labaade, shaygii xataa uu rabay inuu sameeyo marar fara badan buu sarmaseegtaynaya, yani meeshuu la rabay buu la seegay, sooma? Marar fara badan buu meeshuu la damacsanaa shaygii garata inuu saxay, laakiin meeshaad la rabteed ku waday baad mar badan la garamaraysa. Maxaa yeelay xikmaddii baa ka maqan, marna cilmigiisii baa dhiman, marna xikmadiisii baa dhiman. Laakiin rabbiga sharcigan soo dejiyey waa ka labadaa magac leh, xakiim weeye waana khabiir. Kitaabka xaggiisa ka yimidna sifaadkaasuu kasoo fulay, saas wey macana. Kitaabun kitaab wey, alif lam ra, ilaahay baa garanaya qasadku galay. Kitaabun kani waa kitaab wey, kitaabkaasoo uxkima la sugay oo isbedelid iyo dhimanaan iyo laga sugay, aayaatu aayadihiisa la sugay, uma kadibna fusilat la faahfaahiyo macnihiisa la kala dhigdhigay. Kitaabkaas oo min ladun xakiimin, allaha xikmadda uu saaxiibka agtiisa ka ahaaday, khabiirin oo macnaha shay walba ku og. Kitaabku muxuu ku salaysan yahay mabdigiisa weyni waxa weeye anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu inaydaan caabudin, ama bianlaa tacbuduu inaydaan caabudin ila allaha alla mooye. Inanii anigu lakum idinka minhu xaggiisa nadiirun diga ayaanahay, bashiirun oo bishaareynay, mid u digaya kii kitaabkan garab mara cadaab baan uga digaya, kii raaca oo ku toosana jannaan ugu bishaareynaya naxariis ilah. Saasaan ahay macana. U fiirsada, kitaabka waxaa lagu bilaabay anlaa tacbuduu ila allah. Waxaad garan kartaan diintan gundhigeeda iyo salkeeda iyo lafdhabarkeeda waa tawxiid, saas macana. Diimihii rusushuna saasay wadahay. Wa an istakfiruu waas anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu ha caabudina, wa an istakfiruu iyo dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma kadibna tuubuu noqda ilayhi xaggiisa u noqda, yumatickum wuu idin raaxayni mataacan raaxo xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabo, wa yu'ti wuuna siini alle kula dii fadlin midkii fadli u saaxiiba, kula dii fadlin fadli mid u saaxiiba kulligii fadlahu fadligiisii buu siinaya. Cid kastoo dheeraad u saaxiibana dheeraadkiisii baa la siin. Wain tawallow haddaad jeesataan fa inii anigu akhaafu waan cabsan calaykum dushiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan kabiirin oo weyn.
Ilallahi xagga Allah ayuu marjicukum noqodkiinu yahay, xaggiisaad u noqonaysaan. Wa huwa isaguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Arrinta labaadi waxa weeye Ilaahay keligii caabuda, tii koowaad ba. Ta labaadina waxa weeyaan markaad khaldantaan Ilaahay dambi dhaaf weydiistoo soo noqda. Yani anlaa tacbuduu ila Allaha waa toosnaanta. Wa an istakfiruu rabbakumna waxa weeyaan markaad khaldanto xalkeedii wey. Marka hore toosnow baa lagu yidhi, laakiin bini aadam baa tahay oo inaad khaldami baa la ogyahay. Haddaad khaldanto masaasay ku tagtay? Maya, xal kalaa lagu hayaaye. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, dambi dhaaf weydiistoo soo noqda markaad khaldantaan oo jidkii tawxiidka aad ka baxdaan wey macnaha. Haddaad saa yeeshaan Rabbi wuxuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan muddo intii laga gaadhay, muddo agtiisa ka magacaaban oo maxay tahay? Waa muddada ajashiina wey, ilaa ajashiina iyo geeridiina laga gaadhayo adduunka raaxaad ku helaysaan haddaad saa yeeshaan. Ayib, Allana subxaana wa tacaala ciddii dheeraad u saaxiiba dheeraadkiisuu siinay. Cid walba ciddii ay camal la dheer tahay oo wanaag la dheerto oo samafal la dheer tahay, dheeraadka uu dadka la dheeryahay abaalgudkiisuu leey. Ma aha dadkii in la wada simayo tawxiidkii iyo istikfaartii hadday ka siman yihiin in la simayo ma. Ruuxii camal la dheero fadli iyo dheeraad la yimaadaba dheeraadkiisa isagana waa la siinaya, abaalgudkiisa dheeraadkaaba isaguna leeyahy macnaha. Haddii aad arrinkaa ka jeesataan cadaab maalin weyn cadaabkeed baan idinka cabsan buu saa dhe baa nabiga sal lay slam. Xagga Ilahay baa laydin celinaya, wax walbana Ilahay waa awoodaa. Wa an istakfiruu, abi an istakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, uma kadibna tuubuu noqda, ilayhi xaggiisa u noqda, yumatickum wuu idin raaxayn, mataacan raaxa xasanan oo wanaagsan, raaxo wanaagsan buu idin raaxayn, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Waa tii Nabi Nuux alayhi salaam, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum janaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilahay u soo noqotaan oo dambi dhaaf weydiisataan, samaduu idiin furi, dhulkaa wax laydinka soo saari, wiilal iyo xoolaa laydinka dharjin, nabadgi waxbaa laydin siin, yani kaydadka dhul ku jiraa laydin furaya. Saas wey, yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musamaa wayu'ti wuu siini Alle kula dii fadlin, dheeraad mid u saaxiiba kulligii, fadlahu dheeraadkiisii buu siinaya, abaalgudkaa dheeraadkiisa abaalgudkiisii buu helaya. Wain tawallow haddaad jeesataan, fa inii anigu akhaafu waan cabsan, calaykum dushiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, kabiirin oo weyn. Ilallahi xagga Allah ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday markii aad adduunyada ka tagtaan. Wa huwa Allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awooda wey. Alaa hooyaay, inahum iyagu yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooday laabayaan, liyastakfuu inay isqariyaan daraaddeed, minhu Alla inay iska qariyaan daraaddeed. Alaa hooyay, xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan siyaabahum maryahooda markay huwanayaan oo isku daboolayaan, yaclamu Alla wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Maxaa yeelay inahu Alle caliimun midkii ogaansho og wey bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka midkii ogaansho badan. Aayadan qaybteeda hore, alaa inahum yasnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga warinaya wuxuu yidhi saxaabada markii ay masalan waxa weeye ama ay xaajo gudanayaan oo musqusha ay ku xaajo gudanayaan ama xaasaskooda ay u tegayaan, ayay marada jidhka ka faydmaysiiyo isqaawintay dhiibsan jireen. Xaalaadka daruurada ah ama la qabaysanaya ama musqul lagu jiro, xaaladahaasoo kale ayay dhiibsan jireen. Aayaddanaa soo degtay marka la leeyahay haddaad mara isku dabooshaan iyo haddii kaleetaba laabtiina waxaa ku jirto Ilahay ogsoon yahay subxana watacala, qalbiga waxaa ku jiro Ilahay ogsoon yahay. Marka waxaa laga wadaa alaa inahum yasnuuna suduurahum, laabta ayay xumaan ku qarsanayaan, waa sida tafaasiirtu badan yihin. Laabta ayay waxay ku duubayaan xumaan, cadaawadda nebiga, diinta nacaybkeeda ayay laabtooda ku duubayaan, ama laabtiibay leexinayaan oy ka laabayaan, islaamnimadiibay ka laabayaan, iimaankiibay ka leexinayaan. Waxay maxay saa u yeelayaan? Inay isqariyaan daraaddeed. Markaad maryaha isku dabooleysaan baa xaaladiina Ilahay ogi. Maxaa yeelay quluubta wax u saaxiibka baa lagu yahay subxana wa tacala. Alaa hooyay, inahum iyagu yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooday laabayaan, waa quluubta, qalbigay laabayaan, ama xumaantii ku jirtay bay ku laabayaan, ama iimaankay ka laabayaan oo ka leexinayaan. Maxay saa u yeelayaan? Liyastakfuu inay isqariyaan daraaddeed, minhu Alla xaggiisa inay iska qariyaan. Alaa hooyay, xiina waqtiga yastakshuuna ay daboolayaan siyaabahum maryahooda markay isku daboolayaan oo huwan yihiin, gurigay ku dhex jiraan, waa mugdi, maryahoodii iyo kubeertooyinkiibay huwan yihiin, bustayaashii, xaaladaa iyadaa buu yaclamu Alla wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Xaaladaasi gurigaaga aad ku jirteed, qolkaaga ku jirteed, bustahaaga huwanteed, sariirtaada saarantahay, waxaad qarinaysaa hadduu Alla og yahay, banaanka markaa u soo baxda ka war soo kama sii cajib. Saas way macnaha. Yaclamu wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan.
Inahu alle caliimun midkii ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladaha u saaxiibkeen weliba kasoo bixinba. Hada wabillahi tawfiq, wasala allahuma waslam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.